إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. تحريم لعن المؤمن. Muuminka in la nacdalo waa arrin muxaram sharcan. Shareecada Islaamku waxay xarimtay qof mu'min ah in markaa lagu tuuro lacnad. Oo muxuu ku mutaysan? Waa muumin Ilaahay rumeeyey, waajibayso naxariista Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa loogu habaarayaa ama loogu yeedhayaa in Ilaahay raxmaddiisa ka fogey. Waa arrin gardarro iyo dulmi foolxun bay noqonaysa. Bini aadamka qaar nacdasha waajibsadaa waa jirtaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay asbaabo iyo acmaal fara badan oo addoonka sameeya u waajibinaysa in la nacdalo. Qofkii aan galabsan markaa lama nacdali karo. Guud ahaan kafarada, daalimiinta iyo fasaqada iyo, maxaan ku dhahda, munaafiqiinta iyo kaadibiinta iyo dadka saasoo kale si guud waa loo nacdali karaa. Acmaasha qaarkoodna rasuulka way ku cadday xadiidkiisa inuu markaa dooray in la nacdalo, oo ay ka mid tahay jaarxumadu, oo ninkii jaarkiisa dhibay ee uu jaarkii ka soo ashkatooday, rasuulku wuxuu ku yihi: "Alaabtaada duhurka dhareereed bannaanka u soo saar oo dariiqa dhig." Deedna wuu ka soo qaxay, gurigii bannaankuu dhigay. Dadkii baa soo mara, waxay ku idhahdaan: "Maxaad goortan alaabta saabaanka guriga uga soo gurtay?" "Jaarka ay dhibay," buu yihi. "Allahuma alcanhu," ba yidhaha jaarka. Dadkii maraya dariiqa waxay ku dhahdaan: "Ilaahow nacdal." Deedna ninkii jaarkan dhibayaa carruur rasuulka u tegey. Wuxuu uhi: "Yaa Rasuulallah, ballan Ilaahay baan qaaday inaanan dib u dhibin, jaarkaygu ha ku soo noqdo gurigiisa. Dadkiibaa maxaa dhacay? Dadkiibaa igu dhibay, way nacdalayaan." Rasuulka xikmadda marka hore degay soo maaha in sidaasoo kale uu yeelo? Marka hadday dee ka qofkaasi ficilkaa sameeyeen mamnuuc ka tahay, rasuulku wuxuu odhan lahaa: "Dadka muslimiinta aha nacdalina." Qofka marka meesha dadku ku intifaacayaan, geedka har kale, meesha biyaha, dariiqa la marayo, qofka hadduu ku xaajo guto, nacdal bay waajibisaa. Rasuulkuna wuu yidhi: "Iska ilaaliya waxyaabaha asbaabta wax lagu nacdalo." Nacdasha qofka muuminka ah laakiin waa arrin muxaram ah. Can Thaabit ibnu Daxaak radia allahu canhu. Markii hore saxaabo ayaynu ku jirnay masaanidooda xagga xadiidka, saxaabiga musnadkiisa. Markaa halka waxay ka khuseeya silsilad saxaabi khaliyaat uu warinayo, laakiin waa imaka waa mutanawic, saxaabi kale, saxaabi kale, saxaabi kale. Waxaynu bilownay saxaabo isku dhex jira oo mukhtalita, asmaa badan kala duwana. Can Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Daxaak buu jeeda, Thaabit ibnu Daxaak ibnu Khaliifa ibnu Thaclaba ibnu Cadiy Alansaari Alawsi Alashhaliy wey. Abu Yasiid baa la dhaha saxaabiga. Waa saxaabigii daliilka u ahaa qaswadii Xumrat Lasad la baxday ee bacda Uxud. Isagaa markaa dariiqa marinaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waa saxaabigii rasuulka radiifkiisa ahaa qaswatul markaa Khandaq ayuu rasuulka rakuubkiisa xaggiisa dambe fuulay. Can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wal wasalam, xadiidkan ayuu rasuulka ka warinayaa. Qaala wuxuu uhi: "Lacnu lmu'min," qofka muuminkaa oo la nacdalaa, ka qatlihi, waxay la meeqaan tahay iyadoo nafta laga jaro. Muttafaqun calayh. Qofka oo la gooyaa dee dembi culus bay leedahay, waxaana laga jaray xayaatadii. Qofka oo la nacdalaana waa dembi la mid ah ood qofka doonaysa in laga jaro naxariis. Marka koowaad, aslu lacni addardu walibcaad can raxmat illah baa la dhaha, addardu walibcaad can raxmat illahi tabaaraka wa tacaala. Nacdashu dardin iyo caydhin iyo fogeyn addoonka naxariista laga fogeeyo waay. Wa min alkhalqi alsabu waducaa. Xagga Alla markay noqoto, addoon Ilaahay nacdalo waa inuu qofkaasi laga caydhiyo naxariista Rabbi, lagana fogeeyo. Hadday addoommadu wax nacdalaanna, habaar.
Ayay noqotaa iyo aflagaado, sida markaa nihaayaha uu ku sheegay, nihaayat qariib alxadiid. Fi daliil saaxiibku wuxuu ku yidhi: fiihi tacdiimu allacni lilmuslim. Halkan waxaynu ka qaadan inay weyn tahay nacdasha qofka muslimkaa la nacdalaa, wa ana alisma almutaratab calayhi kalmutaratab calaa qatli. Nacdasha qofka muslimkaa ama muuminkaa la nacdalaa, dembiga ka dhalanaya waxa uu la mid yahay dembiga ka dhalanaya marka nafta laga jaro ee xaqdarre lagu dilo. Marka wuxuu ku sheegay baabu laysa almuumin bidacaan. Cabdillahi ibn Mascuudna rasuulka waxa uu inka warinaya, sida adab mufradkaba uu kusoo arooriyey Imaam Bukhaari: laysa almuumin bidacaan, ma aha mid dhaleecayn iyo ceebayn badan qofka muuminka ahi, wala lacaan oo nacdal badan, wala alfaaxish, midoo faaxishada markaa qowlkiiyo ficilkaa sameeyana maaha, xumaanta oo xumofalow badan, walalbadii, mid afxun oo afxumo badanna ma aha qofka muuminka ahi. Xadiidka waa adab mufradka isagoo saxiixa buu ku jiraa, sunanta markaa Tirmidina wuu ku jiraa. Waxa ay culimmadu markaa tilmaamayaan, yani marka la leeyahay laysa almuumin bidacaan wala lacaan, waxaan waa siiqa mubaalaqa, maaha dhaleecayn badane, maaha nacdal badane. Macnaha laysa sha'nu wa wasfu, xaalkiisa iyo sifadiisu maaha almubaalaqa bilikhaari minhu, mid ceebaynta iyo nacdasha badsada maaha. Halka maxaa la ishaarayaa? Waxay tilmaam un tahay idaa nadara minhu dalik xiinan, waqti waqtiyada ka mid a hadday ka soo boodo waxyaabaha markaas oo kale, inuu mar wax ceebeeyo, mar wax nacdalo, falaa yunaafi wasf bilmuumin. Taa ma u diidaysaa in muumin lagu sifeeyo? Maya, ma u diideyso, leanna waxaa muxtamalka meesha la eegaya waxay tahay waa qalabada qofkan inuu nacdashu qaalib ku noqoto, dhaleecayntuna qaalib ku noqoto. Taasaa meesha markaa la fiirinaya. Haddii laakiin mar ay dhacdo, hal mar inuu wax nacdalo ama uu wax tacniyo, waxa weeyaan markaasi wixiina uu ka joogsado, ma aha mid oo sifadii u diidaysa muuminnimo. Waxa weyaan markaa sida qaalibkaa markaa dee muu samaynin. Xadiidka waa muttafaqun calayh. Laa taxtaqir macruufa, ixtiqaar waa yasid, macruufna waa waxa wanaagsan ee la sameeyo ama ixsaanku ka mid yahay birigu, khayrka iyo ixsaanka iyo biriga ha xaqirin samafal. Can Abi Darin radia allahu canhu, hada saxaabi Abi Dar saxaabiyun jaliilu min asaabiqiina ila lislaam. Culamada qaar waxay dhahdeen wuxuu ahaa raabic lislaam ama khamis lislaam, islaamka raggii usoo dheereeyey kii afraad ama shanaad buu ahaa ayuu ahaa Abu Darin. Waa Jundub ibnu Junaada Alkifaariyi, awalu man jahara bilislaami fi lmaka qabla alhijra, iyadoon weli la soo hijroon oo muslimiintu mustadcafiin Maka ku yihiin, waa axadkii u horeeyey ee sameeyey assadcu bilxaq, inuu islaamnimada iyo kelima tawxiid laa ilaaha ila Allah uu dhigaha gaalada mushrikiinta sida dhimbilaha ayay ku ahayd u maqashiiyo oo ula jahriyo, gacanta u qaadana dhulka dhigaan. Cabaas adeerkii nebiga uu ka farfuro, war waa Khifaari, dariiqiinaa sii mara, safarkiina hadhow la dhibaya, la laynaya raggiina, war ka daaya. Waa laga daaya. Rasuulku uu diiday oo reerkiinii tag buu yidhi, intaan diinta islaamku kor noqonayso dacwada gaadhsii iyaga, dabeedna ii kaalay. Haddana waan ku celinayaa bu yaa Rasuulallah. Muu u diiday rasuulku? Rasuulku mu odhan waad ishawinaysaa iyo waad ishalaagaysaa, midna kuma odhanin, say wadaadada qaarkood yidhaahdaan. Waa laka shanak, laka sha'nak. Wuu u daayay rasuulku. Mar labaadna wuu ku celiyey Maka dhexdeeda intuu xaramkii tegey oo Qurayshi buuxdo, mushrikiintii, markaasuu kaga dhawaaqay, uu tawxiidkii maqashiyo, xaqii ku dhawaaqay. Gacantay saaran dhulkay dhigeen, waxay doonaan bay ku dhufteen, dhiig kaga sii daayey. Cabaas baa maalintaana ku guntaday. Cabaas ibn Cabdimudalib ayaa ku guntaday oo yidhi: waryaa, wareer Kifaar waa taqaanin, walle waa dagaalyahan, hadhow bay raggiina iyo maalkiinaba iyaguna markaa dhoobada ka dhigi doonaan. Faraha laga qaaday. Marka Abudar Alkafaari wuu iska tegey, reer Kafaar buu tego, dacwada ugu baaqay. Waa kii keenay reer Kafaar oo dhan oo islaama. Waqtigii dambe rasuulku soo hijrooday. Qabiilkii kale walaalaha ina markaa Aslam iyaguna markaasi waa islaameen oo way soo raaceen walaaladood. Ummaddii wuxuu bay noqotay cid raacda oo rumaysa rasuulka iyo cid yidhahda marka rasuulku yimaadaan aragna baan rumaynaynaa. Labadii qabiiloo islaamka ku keenay Abudar Alkhafaari.
Kaana laa yakhaaf fii diin illaahi lawmata laa'im wa fiihi xidda. Saxaabi buu ahaa markuu xaqa sheegaya cidna aan ka habran, xoogaa xidde iyo markaasi xoogaa shiddaayna ay ku jirto, xanaf xoogaa ayuu lahaa, hafeef markaa ayuu lahaa ee markaa yaro adag. Saahidna wuu ahaa, adduunyada ka go'ay, Ribda ayuu ku dhintay, soo maaha? Jasiiradda halka markaa saxara iskaga taalla halka Sacuudiga dhexdiisa oo xoolaha iyo geela lagu foofiyo ayuu iskaga dhintay, oo marka meeshii macruuf ku ah halka qabrigiisa ku yaalla. Waqtigii nimcada iyo futuuxaadkii tarafka la helay ayuu ka dhex baxay adduunyada. Qaala wuxuu yidhi Abi Dar Alkhifaari: qaala nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nebiga ayaa yidhi: laa taxqiranna. Qof kastoo muslimuu la hadlaya, Abudar buu la hadlayaa, ha xaqirin oo ha yasin min almacruufi, xagga macruufka, shay-an, waxbaba, wax yarna ha noqde, walow an talqaa, haba noqdo macruufkaad samaynaysaa, an talqaa, inaad la kulanto, akhaaka, walaalkaa almuslim, biwajhin, aad kula kulanto weji dalqin, faraxsan oo bishaaraynaya, weji faraxsan oo bishaaraynaya marka ama farxad iyo ka muuqato bashaashad. Rawaahu Muslim. Laa taxqiranna, laa yahun qadruhu cindak, yani yuu kula yaraanin waxaa la yidhaahdo macruuf agtaada yuu ku yaraanin. Laa taxqiranna, yaanu ha fudaydsan ku yaraanin meeqaankiisu agtaada shayga macruufka la yidhaahdo, oo uu noqdo markaad yaraysato falaa tacbaw bihi shay-an, wax dana ka gelin. Ma laa tastaqilo, ha yaraysanin. Dariiq wajhin biwajhin, dariiq iyo dalqin waa isla mid. Macnihiisu waa maxay? Daaxik. Walaalka waxaad qaabisha adoo qoslaya, wejigaagu faraxsan iyo qoslayo, mustabshir, ku bishaaraysanaya kulanka walaalka, u muujinaya farxad iyo soo dhoweyn. Weji cabuusa iska ilaali muwaajahada walaalaha markaad waajahayso. Istifaada min alxadiis waxa ay tahay waa inaan la fudaydsanin biayi camal, maadaama min wujuuhi alkhayr, camal kasta inaanay fudaydsan, maadaamuu yahay wejiyadii, anwaacdii iyo noocyadii khayrka. Falaa tatruk ficla alkhayr istihaanatan bihi, ficilka samaynta khayrka ha ka tegin adugoo kula yaryahay oo fudaydsanaya. Lamana kala saarayo, la kala geyn maayo bayna shacaa'ir illaah, sharaa'ic illaah, sharaa'ic addiin, sharaa'icda Ilaahay dejiye diinta, kamaa yafcalu bacdu mubtadicati alcasri, ahlubidaca casrigana soo baxay diinta laba u qaybinaya, oo maxay samaynayaan? Arrin bidca ah qaar bay iska fudaysanayaan, waa qushr. Waxay samaynayaan taqsiimu diini ilaa qushrin wa lubaab. Lubaabka waa nuxurka shayga, maarata midhaha qolof sare iyo lubi, lubi bay leeyihiin nuxur ah. Waxaa qolofta sare markaa gudaha waxaa ku jira la cuno, waa la iska tuuraa. Islaamkii qaar waxay ka dhigayaan qubkan sare qoloftee la tuuroo kale, qaybna waxay ka dhigayaan nuxurkii lubiga ahaa. Taasina maxay noqonaysaa? Qaybinta diinta islaamka labadaa loo qaybiya waa bidca yajib ibdaaluha, bidca in markaa baadilnimadeeda la muujiyaa ay waajib tahay weeyaan. Tusaalaan ku siinayaa, qof baad ku odhanaysaa: maxaad garhka u xiiraysaa? Diinta islaamku way xarintay garhka la xiiro. Garh baad sheegaysaa, dowladda islaamkaa maqan, wax yaroo gar yar waxbay ku meeraysanayaan buu ku odhanaya. Dowladda islaamkaa la raadinaya buu leeyahay, garh bay ku meeraysanayaan. Haddii dowladda islaam maanta ma haysid, ka soo celinayaana adiga maaha. Garhkii baad xirtay, dowladda islaam ma hanan kartid, leanna shayga mutayasirka kuwa adiga maanta agtaada ayaad samayn weyde. Shayga markaa adiga markaa macsuurka adag agtaada aanad samayn karin ama aanad gaari karin, saad u samaynaysaa shaygii mutayasirkaa markaad samayn weydo? Waa tusaale macnaha. Xabaduna diinta ka mid ah ayay odhanayaan, may maxaa ka fadnaa, wixii weynaabaa maqan buu ku leeyahay. Marka wixii weynaabaa maqan, laa yasqudu lmaysuuru bilmacsuur. Shaygaad gaari weyday shayga fududaad gaadhaysaa kuma dhacayo. Horta intaada wado markaa fattaqullaha ma stadactum. Diinta waa isku mid. Diinta xataa culimadu waxay diin usuul iyo furuuc loo qaybiyo, wax asala iyo wax faraca. Diinta gebigeeda waa wada usuul. Marka culimadu laakiin waxay u jeedaan usuusha waxyaabaha caqaa'idda ah, furuucdana waxyaabaha cibaadaadka ah. Masel salaadii bay furuuc odhanayaan. Salaadu ma asal baa mise waa farac? Waa asal min usuuli diin alcidaam alkibaar, waa usuusha diinta waaweyn bay ka mid tahay. Marka culimada iyagu diidan waxay leeyihiin jamiic yani sharaa'icda diinta o dhan waa usuul, laakiin ha la yidhahdo yani umuur caqadiya wa umuur camaliya, umuur caqiide ah iyo umuur camal oo cibaade ah, saa loo kala qaybiyo.
Cibaadaadka markaa iyo caqaa'idka markaa la kala qaybinaya. Waxaa mustaxab ah idkhaalu suruuri cala almuslimiin lima fi dalika min taxqiiqi alulfa baynahum. Had iyo goor alle dadka muslimiinta waa in qalbigooda farxad la geliyo, loo kasbo shayga markaa farxad gelinta loo sameeyo, loo abuuro farxad. Lianna arrintaasi maxay samaynaysaa? Waxay xaqiijinaysaa ummadda islaamku dhexdoodu inay midoobaan oo aanay kala cararin, ay is ogolaadaan. Fadlu ducaa lilakh bidahri lgayb, ducadu fadliga ay leedahay loo duceeyo walaal iyadoo walaalkaasi maqan yahay, dahri lqeyb, qeybka dushiisa, macnaha wa huwa ghaa'ib, isagoo kaa maqan baad u ducaysay, xaaluu yahay mid ghaa'ib oo kaa maqan ayaad u ducaysay, fadli badan bay leedahay. Can Abi Dardaa, oo saxaabiyada marka ay nagu cusub kitaabkeena, Dardaa kunyadaasu mashhuur iskaga yahay, gabadhiisana Umu Dardaa baa la yidhaha. Laba dumar oo saxaabiyada iyo taabicada ayuu markaa qabay, labadaba Umu Dardaa baa la yidhaha. Toddombee taabiciyadu caalimad bay ahayd, gabadha aad xadiiska looga wariyay weeyaan. Abu Dardaa Cuwaymir ibnu Zayd ibnu Qays, Cuwaymir ibnu Zayd ibnu Qays Alansaariy Alkhasraji, ta'ahara islaamu ilaa waqcati Beder. Islaamnimadiisu waxay dib u dhacday, abtirsiintiisu iyo nisbadiisu waa taa ilaa waqtigii Beder. Wa fiiha qisa, qisatu islaami. Kaana sadiiquhu Dalxa ibnu Cubaydillaah, saxaabiga la idhaaho bay Abudar wuxuu ahaa nin bacmushtariya, dukaamale, meherada leh. Islaamnimadiisu dib u dhacday. Dalxa ibnu Cubaydillah bay saaxiib ahaayeen. Yacni ninka saaxiibka ahi ninuu saaxiibkiisa ku dadaalo, wuxuu naftiisa la jeceliya kula dadaalo oo la jeclaado. Dagaalkii Beder markii saxaabadii iyo rasuulkii ay soo guulaysteen ee bishaaradii timay, reer Madiina farxad gebigooduba la nuureen, ayuu soo galay. Ayaa markaa Abu Dalxa wuxuu ka dhigayay kaana lisaanu xaalu, farxadaydu taa ma aha inta saaxiibkii uu gaal yahay. Waa cararay, gurigii Abudar buu tegey. Ahunaaka saaxibii? Sawjadii buu la hadlay. Halkaa saaxiibkay ma joogaa? Maye, wuxuu ku maqan yahay shaqadii iyo tijaaradiisii. Ii banay, halkaa gurigaan ku sugayaan fadhiisanayaa. Gurigii bay u banaysay. Jeeduu leeyay bahal sanama uu caabuda halkan u yaalla. Faashkiisii buu qaaday, sanamkiibuu qurub qurub u jaray, waa burburiyey. Dabeedna wuu iska soo baxay, wuu iska tegey. Gabadhii baa gurigii ku noqotay. Waxay aragtay sanamkii Abudar oo la gogooyey. Say tihi: "Kayta wa kayta, Abudalxa kan iyo kan ayaa maxaa ku dhacay? Hadhow buu aniga qabsanayaa ma Abudalxa waxaa sameeya la odhanaya. Afadii gurigii amaanada loo dhiibtiye sanamkani hadhow soo la dagaali maayo. Bal wuxuu dhibiisa hooye eeg." Abudar wuu soo galay, gurigii buu eegay, ilaahiisii oo la burburiyey buu arkay. War ilaah waxba iska celinayn oo la burburinayo, muxuu kuu qaban lahaa adig? Tacaala illahu camaa yasifuun. Ilaahay waa uu ka hufanye, uu ka nusaanyey waxaa loogu shirki yeelayo. Abudar baa yidhi, waa xanaaqay, macbuudkii uu caabudaya sidan ku sameeyey. Say tiri: "Saaxiibuk, saaxiibkaabaa guriga yimo sidaasuu yeelayo." Dabeedna wuxuu ba arkay markuu meesha ka baxay baalkii oo burburay. Cararay, saaxiibkii buu u tegey. Marka saaxiibkii waa u sheegay arrintii. Saaxiibkiina wuxuu doonayaa dantuu leeyahay buu u sheegay, anaa burburiyey buu. Waxaa dul fadhidaa laa yaduru walaa yanfac, soo maha? Dhib iyo dheeftoona male, nafci ma laho, wuxuu taraa ma jiro, durna ma keeni karo. Aniga burburiye, muxuu yeelay aniga? Hadduu ilaah ku yahay buu wax yeelo. Bartii buu gacanta u saaray, uu islaamay, rasuulkuu geeyey. Waxa uu noqday min alarbaca aladiina xafidu lqur'aana fi zamani nabiy sal sl fi lmadiina, afartii qur'aanka korka ka qabtay waktigii rasuulka Madiine dhexdeeda ku jira. Berigii dambe futuuxaadkii Shaam la furtay, raxala ila Shaam liyucallima annaas alqur'aan wayurabbiihim wayufaqihum fi diinihim, suu dadka u baro qur'aanka, u tacliimiyo oo diintooda u fahamsiiyo. Cumarna wuu u xil saaray arrintaa. Kaana waacid, kaana caabid, daa'iman yaqra'u alqur'aan yucallimu annaas ayuu ahaa. Saxaabi jaliila Abu Dar Alkhifaari, maalintii Uxud raggii rasuulka difaacayay buu ahaa. Abi Dar Alkhifaari radia allahu canhu waa Cumaymir ibnu Zayd ibnu Qays qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wali wasalam, nabiga ayaa yidhi: maa min cabdin muslimin, maa min cabdin, mintani waa tawkiidun, nafyiga bay sii xoojinaysaa. Addoon ma jiro Muslimin, addoonka oo muslim ah, yadcuu, baryootamaya, liakhiihi, walaalkiis Ilaahay u baryaya, bidahri lgayb, isagoo qeybka ku maqan, macnaha ka maqan oo la joogin ayuu Ilaahay u baryaya. Ilaa hadduu jirana, qaala, waxa uu yidhi ama uu odhan doonaa almalaku, malag baa hadli, wuxuu ku odhanayaa: walaka bimilin, adigana waxaa kuu sugan ducadaad walaalka ugu ducaysa mid la mid ah. Rawaahu Muslim baa xadiiska warinaya. Yadcu liakhiihi, akh man huwa almuraad? Ukhuwa fi lislaam. Walaalkii aabbihi iyo keliya maaha, isagu meesha awala wuu ku jiraa. Haddaad walaalba u ducaynaysa, kii hooye aabba ku dhal inaad u ducaysaana meesha way ku jirtaa, waana ugu horeysa. Walaal kasta oo islaama baa loo jeedaa. Bidahri lgayb baa la yidhi, bal hadda ay fii ghaybati almadcuu lahu, ka loo ducaynaya iyaduu ku jiro maqnaansho, aw fii siri, ama maba maqnay, bartan u fadhiyaaye, isagoo bartan fadhiya ayuu u ducaynayaa isagoon ogeyn. Bimilin baa la yidhi. Malag wuxuu odhanayaa: walaka bimilin, ay bimili maa dacawta lahu, adiguna walaalkaa ducadaad ugu ducaysay mid ka mida Ilaahay ha ku siiyo, taasaad leedahay. Rawaahu Muslim baa xadiidka markaa warinaya. Malak mawkuul weeyaan, malag muwakal. Macnaha halkan xadiidka qaar baa sheegaya malag loo wakiishay arrintan. Macnaha wuxuu yahay ma'muurun bi hada alcamali khaasa. Malag baa jira sideedaba u diyaarsan. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala abuurtay howlo kala duwan oo Ilaahay u diray ayay haysaa. Qaar baa waxay u qaybsan yihiin walaal walaal u ducaynayaa inay iyaguna u duceeyaan, aamiinna u idhaahdaan ayay u qaybsan yihiin. Marka malagani malaa'igtaas ayuu ka mid yahay ama uu yahay. Fiqiga xadiidku wuxuu noqonayaa, iyo weliba axaadiis kaloo isaga shabahaysa, islaamku inuu ku dadaalayo xoojinta xidhiidhka walaalnimo ee u dhaxaysa muuminiinta dhammaan axwaasha ay ku jiraan iyo zamanada iyo waqtiyada ay joogaan oo dhanba. Waxaa dacwadan iyo baryadan lagu qayday fadliga leh inay tahay maqnaansho mid loogu duceeyo qofka, lianna iyadaa u xeel dheer xagga ikhlaaska. Nimaanku maqlaynin haddaad u ducaynayso, dee inaad istusaysaa meesha kuma jirta, inaad wax kala iyo dan ka leedahay, leen maba ku maqlayo. Sidaasaa markaa u xeel dheer xagga ikhlaaska iyo qalbiga oo soo xaadira. Ducadani fadliga ay leedahay oo loo duceeyo walaalaha muslimiinta ah, iyaga oo kaa maqan, iyagoo mid ah iyo iyagoo jamaaco ah, intaba loo duceeyo, waana mustajaab laa yurad. Waa duco Ilaahay aqbalayo, la ballan qaaday inaan dib loo soo celinaynin. Malaa'igtu laa tu'amin ilaa cala alkhayr. Addoommadu markay ducaysanayaan, ile marbay habaar samaynayaane, waxa weeyaan waxay aamiin u tidhaahdaa khayrka. Walaaluhu markay khayrka markaa isu baryayaan ayay aamiin u odhanaysaa. Abudar, Abubakar baan u jeedaa, Adardushi ayaa wuxuu ku sheegay kitaabka la idhaha Ducaa lmasuur wa aadaabi, wuxuu uhi: hada alxadiidu yufiidu faa'idatan cadiima. Xadiidkani faa'iido weyn oo aada u buuran ayuu faa'iideynayaa. Oo waxa ay tahay faa'iidadaasi, liannahu ida istujiiba laka fii akhiika liannahu gaa'ib canka. War ducadaad walaalkaa u ducaysay, soo walaalkaa looma aqbalin oo adiga baryadaadii lagaama aqbalin isagoo kaa maqan. Rajawnaa an yustajaaba lilmalaki fiika liannaka gaa'ib canhu. Adigana malag markuu kuu ducaynayo in Ilaahay baryadaa malagga aqbalo baan kuu rajaynaynaa, lianna adiguna malagga qayb baad kaga sugantahay. Malagga miyaad arkaysaa? Uma jeedid, waad ka maqanta, soo ma? Walaalkaa markaad u ducaysay waa lagu aqbalay, wuu kaa maqan yahay. Adna malag kaa maqan ba adiga aad ka maqantay, isagoo hadduu ku arkayn adigu ma arkaysa. Adigana in lagu aqbalo halkaa lagu rajaynaya. Bacdu salafi saalix baa waxay ahayd, mataqaanaa, hadduu axad ka midii doono an yadcuu linafsi, inuu ducaysto, daca liikhwaani bitilka addacwa. Ducada uu rabo inuu isagu Ilaahay ka dalbado ayuu walaaladii ugu duceeyaa ducada lafteedii, liannahaa tustajaab. Ducada walaalaha la aqbalaya, adigana mid kamida mid lamida lagu aqbalaya. Dabeedna liajli maada? Yaxsul lahu miluhaa, siduu ducadaa walaalka ugu duceeyey mid lamida u helo isaguna markaas weeyaan. Saasay salafku samayn jireen. Falilaahi daruhum Wa cala Allahi shukruhu, fadligooda Ilaahay ayuu u sugnaaday, shukrigoodana Allah ayaa ka faala qaatay. Waxaa la sheegay nin walaala oo muslimiinta ka mid ah ayaa walaalkii oo muslim ah ayuu duceeyey. Waxa uu leeyahy, Ilaahu ninkaasi guur buu doonayaa, sawjad wanaagsan oo saalixada oo fiican oo sifada iyo caynkaa iyo caynkaasa sii. Wasawjatu daaci xaadira, ninka u ducaynaya walaalkii sawjadiisuna way la fadhidaa. Dabeedna waa xanaaqday. Maxaad u ducaynaysaa bay tiri, maxaad ugu ducaynaysaa? Waa qabsatay sawjkeedii. Adiga maxaad odhanaysaa? Walaalka loo duceeyey maxay u xaasidaysaa? Laakiin hadihi sawja caalima, cindahaa cilm, cilmi bay haysaa, xadiidkay taqaanaa. Waxa uu u duceeyey walaalkiin sawjad wanaagsan oo qurux badan oo xasnaa ah oo saalixada Ilaahay siiyo, soo ma? Xadiiskana way haysaa. Maxaa ka dhalanaya? In isagana Ilaahay siiyo mid la mid a. Hadda iyadu miyaanay ka hinaasayn? Marka ducadii bay ka hinaasay marka wey macna, ducadii ayay ka hinaystaa. Qaran diinta waxba ka aqoon. Hadduu ninku doonayo in Ilahay ducada u aqbalo mid lamida uu ugu duceeyo walaalkiisa sawjad wanaagsan, haddee ma fahmaysa tan aan diinta baran iyadu. Hadday hinaasi lahayd iyo haddaanay hinaasaynba ma fahmaysa weeyaan. Marka walaalihii salafka ka mid ahaa ducada iskumay bilaabi jirine, hadduu wax doonaya khayr Ilaahay weydiisto, Ilahay horta khayrka walaaladaasii buu odhan jiray, si isagana roobka ugu da'o, Ilaahayna uu aqbalo markaasi weeyaan. Hadde innagu waa ducaynaynaa muslimiinta min Aadam, sida culimmadu waana barayn markaa loogu duceeyo ilaa yowmina haada. Waxaan leenahay: rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila aladiina aamanuu inaka walaa tajcal fii quluubina qila aladiina aamanuu inaka la ra'uuf. Min fadaa'il fiq, fiqiga fahamka diinta fi diin wey, diinta la fahmo, diin kitaab iyo sunna weeyaan, wixii kalena iyagay ka soo baxayaan. In la fahmaa fadli bay leedahay. Can Mucaawiya, saxaabada nimankii nagu cusub kitaabkeena Mucaawiya ka mida, sooma? Mucaawiya ibnu esh, man huwa? Su-aal baa laidinka weydiinaya, man huwa Mucaawiya? Farta taag. Mucaawiyata ibnu Abu Sufyaan. Haye, muxuu ka dhigay? Muxuu yahay Mucaawiya ibnu Sufyaan? Marka ilmaadeer nebigay ahaayeen, sax? Ilmaadeer dhow bay ahaayeen mise dhowr oday bay soo kala tirsadaan? Hal min masiid? Khaliifkii shanaad Suhayb buu ag dhigay. Asaadis maa tidhaahdi, kii lixaad maa tidhaahdi. Waxaa ka horreeyay afartii khulafadii Xasan Al-Basri, markaa kii lixaad buu ahaa, waad ag dhigtay, maa sha Allah. Man ismuh wa ismu abi, ismu Mucaawiya, ismu abi ish wa ismu jaddi wa jadd thani. Halkay nebiga ku kulmaan calayhi salaatu wasalaam? Ninkan baa inagu dhihi maadeer bay yihiin. Waa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Abu Sufyaan Sakhar baa la idhahdaa, waa Sakhar ibnu Xarbi ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf. Waa abi, waa Sakhar ibnu Xarbi ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf. Cabdimanaaf soo rasuulku ma soo galo, waa ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka isagu ka shanaad buu ku yimaadaa, nebiguna muxuu ku yimaadaa? Ka afraad. Ilma adeer waa lagaa diiday. Marka adeer buu nebigu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Khaliifkii lixaadna uu ahaa, muasasu dawla alumawiya fi Shaam, dowladdii reer Bani Umaya ninkii ku aasaasay Shaam, la wareegay khilaafada caamat ljamaaca bilowgii sanadii afartaad ilaa sanadii 41aad ee Xasan ibnu Cali uga tanaasulay, ay ummaddu amiir keliya yeelatay khilaaf ka dhacay dabadeed. Dhowr goor buu soo noqday barsaab degmooyin degmooyin. Urdun baa looga dhigay waktigii Abubakar Sidiiq. Cumar baa haddana u wareejiyey Dimashq. Markii dambena Cusmaan ibn Cafaan baa yimi, amiir almuuminiin, wilaayada Shaam oo dhan buu siiyey. Siduu Shaam u hayay bay fitankii dhacay. Deedna markii dambe bacda 20 sana isagoo waali ahaa ayaa wuxuu noqday amiir almuuminiin oo dhan 20 sano kale, 20 sano kale intaasuu madaxnimada ahayd Mucaawiya. Markaa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala la alay slam, rasuulkaa yidhi: man yurid illaahu, man axadka yuriid illaahu Ilaahay doono bihi, qofka Ilaahay isaga la doono khayran. Muxuu qoray? Kharan buu qoray miya? Baasha madbacadda waad ba dhawaadsan. Khayran, axadka Ilaahay khayr la maago, yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa fi ddiin, diinta Ilahay buu fahamsiiyaa. Ma mafhuum alxadiid? Xadiidka mafhuumkiisa maxaa laga fahmaya? Axadka in khayr la doonin he diinta ma fahamsiiya, sooma ahay? Diinta ma fahamsiiyo.
Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim isku waafaq. Lam yatafaqa fi ddiin wayatacalam qawaacid alislaam wama yatasilu bihima min alfuruuc faqad xurima alkhayr. Qofkaan diinta aan la fahmin ee aan seesaskeeda iyo qawaaciddeeda islaamka markaa aan baranin iyo waxyaabaha la xidhiidha ay culimmadu ku tilmaameen furuuc, inkastay furuucda culimo kala diidan yihiin, waa mid oo khayr oo dhan laga qadiyey. Waa bayaan aada u daahira oo muuqda ayaa halkan jira oo tilmaamaya ama u sugan fadlu lculamaa. Xadiidku si aada u daahira wuxuu tilmaamayaa culimadu fadliga ay ka fadli badan yihiin calaa saa'iri innaasi, dadka intooda kale, iyo fadliga uu leeyahay tafaquh fi ddiin, diinta alle la barto la fahmo, calaa saa'ir alculuum. Culimadu dadka dhan way ka fadli badan yihiin, fahamka diintuna culumta la barto dhan uu ka fadilan yahay. Labadaa bal hadda isku hubi. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fadlu lcaalim cala alcaabid ka fadli calaa adnaahum ka fadli alqamari calaa saa'iri kawaakibna. Waa xadiid kale. Ninka caalimka ah dadka cubaadda ah, cawaamtaba maaha, ee Ilaahay intay barteen ku caabuda, waxa way yaqaaneen inta Ilahay lagu caabuday, intii Ilahay ku cibaadaysteen. Caalimku waa caabid Ilaahay caabuda, laakiin cilmi buu hayaa uu dadka uu gaadhsiinayo. Wuxuu uga fadli badan yahay ummadda inta kale, sida Nebi Maxamed ummadda inta kale uga fadli badan yahay ama dayaxu uga nuur weyn yahay xidigaha. Caalimka waxaa u duceeya man fi samaawaati man fi lardi, xata naml ljaxri wa xata alxiitaan fi lbaxr. Caalimka waxaa u ducaynaya makhluuqa samada iyo dhulka jooga, laakiin gaaladii munaafiqiintu miyay ku jiraan iyo mujrimiintu? Kuma jiraan. Waxaa u ducaynaya xataa qudhaanjada godkeeda ku jirta. Maxay caalimka kale ka taqaanaa qudhaanjadu? Waa xaqeeda dhowra oo garanaya caalimkaa jira iyo kalluunka badda ku jira, intuba uu ducaynaya. Laakiin casrigan qurbatu diin baynu ku jirnaa, akhiru zamaanka, oo caalimka la sheegaya hadduu naftiisa la badbaado ayuu burasidaa. In loo duceeye iyo in xaq dhowre iyo in fadligiisa la dhowre iyo waxaa meesha iska hadhaan. War horta isagu ma nabad galaa uun oo naftiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa ma u nabadgalaa? Hadduu ka nabadgalaa addoommada maanta jooga intooda badan, waxay noqonaysaa markaa saasaa waa fadli ugu filan. Alcilmu laa yakunu biliktisaabi faqad, inama aliktisaab wasiila. Hamoodin cilmigu inuu xirfad qofka uu waxbarasho sameeyo dadaal inuu ku imanayo, laakiin waa wasiilada cilmiga lagu gaadho waxbarashadu. Dabeed waxaa habboon addoonka an yastaciin billaah liyarsuqa salaamat alfahmi xusna alqasdi. Qofku markuu cilmi doonayo dadaalna ha sameeyo, Ilaahayna ha baryo inuu Ilaahay sadido oo uu markaa fahmi saliima oo toosan iyo qasdi wanaagsan oo cilmiga ku barto ku fahmo Ilaahaynu ku arsaaqo, ilaa haddii kale gaari maayo. Sunnatu cinda simaaci lmu'adin, sunnada markaa nebigu u suneeyey dadka aadaanka markay maqlaan inay sameeyaan sunnaha. Can Abi Saciid Alkhudri. Abi Saciid Alkhudri saxaabada nagu cusub sooma, waxaa magaciisa la yidhaha Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudriyi. Dagaalkii Uxud buu usoo saftay inuu ciidamada raaco. Deedna rasuulku wuxuu yihi: "Waad yar tahay, ka hadh ciidanka." Dhallinyarada yaryar rasuulku dagaalka uu ka reebi jiray, ninka aan gaashanqaadka ahayn qaarkood waa la imtixaami jiray. Laakiin sanadii dambe Khandaq ayuu soo galay, dagaalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo galay. Kaana min almuktiriin bixadiidi rasuul sala allahu alay wasalam, kuwii xadiiska rasuulka in badan wariyey ayuu ka mid yahay muktiriinta la dhaha xadiista saxaabada xadiista badan warisay. Qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigaa wuxuu yidhi: idaa samictum, markaad maqashaan, annidaa, aadaanka, muadinku markuu aadaamayo aadaanka, faquuluu, waxa aad ku hadashaan oo aad idinkuna ku dhawaaqdaan, misla maa yaquulu, sida uu ku hadlayo si lamida, almuadinu. Faquuluu, dhaha, misla maa yaquulu, siduu leeyahay wax lamida, almuadinu, ninka iclaamka bixinaya salaada waqtigeeda yeedhinaya, waa muadinka aynu naqaanayna kuma. Muttafaqun calayhi. Xadiidka daahirkiisa markaan eegno, wujuub mutaabacati almuadin fi alfaadi alaadaan, xadiidku wuxuu ino odhanayaa waajib bay idinku tahay aadaanka markuu muadinku akhrinayo laftiga aadaanka inaad ka daba akridaan ayuu ino odhanaya, lianna hada amr, amar weeyaan. Faquuluu soo amar maaha? Ku hadla oo dhaha, soo ma? Waalaslu fi lmri annahu lilwujuub. Qaacidaa jirta marta culimmadu ay dhigeen ususha. Amarku wuxuu keenaa asal ahaan waajibnimo jeer ay timaado qariina saarifa.
Sabab kale shayga waajibnimada ka mancinaysa, ka leexinaysa, waana qowlka inay markaa waajib yahay mu'adinka in la ajiibo oo wuxuu akrinayo wax lamida laga daba akriyo lafdiga. Daahiriyada qaba. Daxaawi, Imaam Abubakar Daxaawina waxa uu ka soo raray can qowmin min asalaf, qoom kaloo salafka ka mid a caynkaa qaba. Lama madhab ljumhuur, mutaabacadu waxay tahay mustaxab walaysa biwaajib. Imaamku inaad laftigu akrinaya aadaanka alfaadiisa ka daba akridaa adoo hoos u akrinaya, waxa weeyaan waa arrin sunna aan waajib ahayn. Waxaana xadiidkan amarka ku soo arooray waajibnimada ka leexinaya axaadiid kale oo mid ka midi yahay nebigaa ku yihi Maalik ibnu Xuwaris iyo ciddii la socotay: "Idaa xadarat isalaa falyu'adin lakum axadukum." Koox naashi oo barbaar oo isudaleegoo dhallinyaraa bay ahaayeen. Rasuulkay diinta ka qaateen, muddo 20 iyo cisho abay la joogeen. Deedna reerahoodii bay ku noqonayeen. Rasuulku wuxuu garanayaa inuu markaa reere ka yimaadeen oy jecel yihiin reerihii. Markuu sidaa arkina, iska tega buuri, salaaddu markay soo xaadirto ha loo aadaamo, salaadaa tukada waqtigaa taa waqtigaa tukada, markay timaadana ha loo aadaamo, axad idinka mid ha u aadaamo. Waa fardu kifaaya aadaanku, qof ka midunbaa aadaamaya. Wayaummakum walyaummakum akbarukum, ka idinku weyni haydin tukiyo. Liyauma annaas ish aqra'uhum, soo may sow darajaad may ahayn, laakiin Qur-aan akhris iyo cilmi iyo hijiro wixii kaloo dhan way ku sinaadeen. Hadda waxay isku dhaafi karaan siday u kala da'wan yihiin, ila wixii kale way ka sameyn. Mar bay rasuulka wada yimaadeen, marna way ka wada tageen, mar bay cilmiga ka wada qaateen. Deedna wuxuu rasuulku yihi: ka idinku weyn baa idin tukinaya. Mar walba qofka ugu darajada roon leh ayaa dadka tukinaya ee garanaya cibaadadan iyo shaanigeeda. Arrintaasna waxay muujinaysaa, ay caddayn u tahay mutaabacadu inay tahay kayra waajiba, mid aan waajib ahayn. Sababtu waxay tahay maqaamka la joogaa maqaam tacliim weeye. Xaajaduna waxay u baaqanaysaa in loo sheego, loo bayino kula maa yaxtaaj haula annaashia. Dhallinyaradu waxay u baahnaayeen oo dhan rasuulku inuu baro waqtigaa tacliimta ayaa laga rabay. Waxaana markaa meesha taalla inaanay iyagu ka warqabin rasuulku inuu markaasi u sheegay dadka muslimiinta inay aadaanka ay ajiibaan, alfaadana ka daba akhriyaan. Mar haddaanay ogeyna, waxa weeyaan taakhiiru lbayaani fii waqti alxaaja laa yajuus. Waqtigii loo baahnaa bayaanka haddii xaajadu keensanaysa laga dibdhigo, dee ma banaana. Waqtigii tacliimta loo baahnaa qofka la abro, rasuulku kama dibdhacayn. Xadiistan iyo xadiis kale waa cuskadeen, laakiin kanaa u daahirsan inuu markaa noqdo xadiiskaa hore cumuumkiisa inuu khasiso. Inuu markaa waxaa kaloo khasisaya baan ujeednaa xadiiskan xadiis Cumar bn Khadaab iyo xadiiska Mucaawiya. Xadiiska Mucaawiya, lama qaala "Xaya cala asalaa", qaala "Laa xawla walaa quwata illa billah." Rasuulku markii uu imaamku yidhi "Xaya cala asalaa, xaya alfalaax", wuxuu isagu odhanaya "Laa xawla walaa quwata illa billah." Mar kale xadiiska Cabdillahi Cumar, rasuulku wuxuu dhahay: ajiiba aadaanka wuxuu odhanaya muadinku ka daba dhaha ilaa xaya calatayn. Maxaa xaya calataynka la odhanaya? Waxaad tidhahdaan "Walaa xawla walaa quwata illa billah." Saasaa munaasib ku ah. Xaya cala asalaa, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya oo soo ajiiba. Laakiin quwadii xeelad ma jirto ilaa Ilaahay kaalmihiisa mooyaane, sooma? Saasaa la odhanayaa. Aadaanka laftiga oo akhriya waad akhrii kartaa. Waxaad kala samayn karta, ma taqaanaa, markuu dhammeeyo inaad wada akhrida aadaanka alfaadiisi. Culimada qaar waxay dhahdeen xadiistan oo dhan iyadoo lagu dhaqmayo, marna ha la yidhaahdo siduu odhanayo "Xaya cala salaa, xaya cala salaa, xaya cala falax, xaya cala falaax", marna ha la akhriyo "Walaa xawla walaa quwata illa billah." Madhab kale ha la isku dara buu leeyahy. Madhabka isku darka laakiin daciifa, kuwa kale waa lagu dhaqmayaa, ka u raajaxsanna waa kaa hore. Ta'kiidu taxiyat lmasjid. Taxiyat lmasjid, salaanta masaajidka baa la yidhi, waa laba ragcadood oo la tukado marka masaajidka lasoo galo. Aada iyo aad baa loo adkeeyey sunanimadeeda. Can Abi Qataada radia allahu canhu. Abi Qataada baa ragga inagu cusuba. Abi Qataada waa Xaaris ibnu Ribciyi Alansaari. Xaaris ibnu Ribciyi kaana min alquwaat almashhuuriin, raggii quwaadda ah mashhuuriinta buu ahaa. Wuxuu dhashay qabla alhijra bicashra sana, 10 jir buu ahaa markii nebigu soo hijrooday. Dagaalkii Uxud rasuulka ayuu kala qayb qaatay calayh salaatu wasalaam. Laba goor buu raayadii sariyada ciidamada uu diraya rasuulka u dhiibay, sanadii sideedaad iyo mid ka dambeysay. Qaswadii Diiqarad la odhan jiray ee abu markii ninkii la odhan jiray Salaamata ibnu Akwac guusha uu qaado, ciidamadii uu ka daba tegay ka soo reebay geelii ay dhaceen, ayaa raacda reeb wuxuu ahaa, gurmadkiibuu ka qayb qaatay. Deedna fardooleydii ugu horreeyey buu ahaa. Kaana farisu rasuulillaahi sal alay slam, fariskii rasuulku ahaa. Deedna waxaa jiray nin saxaabiya la yidhaahdo Muxris ibnu Nadla.
Mascalata ibnu Xakam oo nimanka mushrikiinta la eryanaya ka mid ah baa ayaa dilay, ugu soo horreeyey ragga. Ninkaasaa ugu soo horreeyey, Muxris la ydhaha. Meel buu ugu gabaday, dabeedna wuu dilay. Markuu Abu Qataada arkay saaxiibkiisii la dilay, ayuu ninkii sii cararayay Mascado kala daba tegay, faraska suu duldhigay, suu seefta madaxa kaga qaaday, suu rasuulku ku farxay aarka uu aaray saxaabigii, uuna u duceeyey. Maalintaa qaswatu Diqard labada ninoo ammaanay isaga iyo Salamata ibnu Akwac, wuxuu ihi: "Khayru fursaanina Abu Qataada wa khayru rajaalina Salamata ibnu Akwac." Ragga iyaga buu ihi fardoolayda tiknikada wadataa Abu Qataada markaa ugu khayr badan buu yidhi maanta. Ragga afantarigana ninka loo yaqaano Salamata ibnu Akwac, ninkii faraska la bareetami jiray. Colkan aan ka soo reebay haniimada iyo geelii ay dhaceenba. Markaa qaala wuxu uhi: qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam: idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galo almasjida, falyarkac, falyusalli iyo falyarkac waa isku macno. Midkiin markuu masaajid galo, falyarkac ragcatayn, laba ragcadood ha tukado, qabla an yajlis, inta aanu fadhiisanin. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey in la amray liman dakhala almasjid an laa yajlis qabla salaati rakcatayn, ha fadhiisanin markaad masaajid soo gasho jeer aad laba ragcadood tukato. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala Allahu alay wasalam, nebigaanu wahuwa fi lmasjid, isagoo masaajidka ku jira, faqaala: salli ragcatayn. Nabigu wuxuu igu yihi: laba ragcadood tuko, ha fadhiisada haddoo tukada mooyaane, ama hadduu fadhiistay kaco, laba ragcadood tuko. Taxiyatulmasjid baa markaa lagu magacaabay sunnahan marka masaajidka la soo galo la tukanayo, waana sunno muakad muakad. Idaa dakhala almasjid fii ayi waqtin kaana, waqti nahyiya iyo waqti aan nahyi ahayn lama kala saarayo. Mar kastoo qofka uu soo galo uu masaajidka doonayo inuu fadhiisto, fawran markaba waa inuu labada ragcadood horta tukado, si uu markaa u fadhiisto ama majliska ama darsiga ama xalqadii. Waxaa karaaha ah, weliba waa karaaha la odhanayo karaaha taxriim, qofkii inuu fadhiisto qabla an yusalli ragcatayn, inuu markaa laba ragcadood tukado mooyaane inuu fadhiisto arrintaa waa la diiday, waa manhi aan la ogolayn, bal muxaram baa la odhanaya, karaahatu taxriim baa lagu tilmaamaya. Farqina ma kala laha markuu qofku soo galo salaada uu tukaday inay taxiyatulmasjid noqoto ama sunno raatiba noqoto ama salaad farada noqoto ama salaadii istikhaarada noqoto ama ay salaad kale waxay doonta ah. Xubaa la rabaa adoo salaad tukada mooye ina aanad fadhiisanin jeerood salaadan labada ragcadood tukato mooyaane. Hadduu fadhiistana, ninkii Sulayk Alqadafaani la odhan jiray, rasuulku jimcihii soo galay fadhiistay. Waar miyaa tukatay hebelow? May. Kac oo tuko, fudaydi buui. Khudbad baa la dhegaysanaya, aan la ogolayn hadal. Khudbad baa la dhegaysanaya, hadal la ogolayn. Kac buu yidhi oo tuko, ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muhiimaddu waxay tahay an laa yajlis xataa yusalli rakcatayn. Addaakir wannaasi lirabbih, addaakir midka Allah xusa, wannaasi iyo ka iska hilmaamsan xuska markaa lirabbi uu xusaya casa wajalla. Labadaa maxaa u dhexeeya farqi? Maxay ku kala sifaysan yihiin? Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayaa waxa uu ihi: mathalu ladii, macnaha sifatu ladii bay ka dhigantay, mathalu ladii, sifatu ladii, axadkii yadkuru rabba, rabbigii xusaya sifadiisu waxay tahay, iyo waladii midka sifadiisu laa yadkuru rabba, isagu rabbigii aan xusaynin. Masalulxayi bay kala yihiin, sida mid nool sifadiisa, walmayiti iyo mid dhintay. Hal yastawiyaan alxayu walmayt? Hal yastawiyaan? Laa wallah. Qof nool oo wax maamulaya oo shaqaynaya oo rabbi caabudaya oo dhaqdhaqaaqaya oo hadlaya iyo wax dhintay oo meydka qofka maydhaya kolba siduu doono u roganayo, laba siman miyay yihiin? Axadka Alla xusay iyo ka kale sidaasoo kale ay kale yihiin buri rasuulku. Rawaahu Lbukhaari, xadiidkaa Bukhaari baa warinaya. Mana Abu Muusa? Abu Muusa man huwa? Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari, waa reer Bani Ashcar oo Yemaniya. Kana min alqaraa aladi qaala fi shani rasuul sala alla alay slam: inamaa uutiyahu mizmaarka misaamiri aal Daawuud. Wari waxaa la siiyey Abu Muusa, habeen buu soo maray salaatuleilka tukanaya, deedna u dhegeystay codkiisa si fiican, deedna wuxu uhi waxaa la siiyey ninkan sawdkii aalu Daawuud, macnaa Nebi Daawuud wuxuu ahaa markuu waxa dee waxaa xadrayn jiray shimbiraha, buuraha u jawaabi jiray macaanka iyo sawdka uu ku akrinayo qur'aanka kii Nebi Daawuud, qur-aankii loo soo dejiyo uu akrinayo. Markaasaa waxaa la siiyey wuhi codkii Nebi Daawuud oo kale ah, aad u cod macaan buu ahaa. Raggii xaggaa Yamanta intay u hijroodeen rasuulka makay u tagay sidhi Ardal Xabasha doontii xaggaa ula duuftay ee dabeedna markii xaggaa ula qabatay Jacfar u tegey ee halkaa la joogay, soo hijrooday, markii dambe rasuulka Madiine ugu yimi ayuu ka mid yahay. Yaman baa loo dhiibay markii dambe, Yaman ayaa loo dhiibay, nebigu u dhiibay dhulkan weliba Cadan la yidhaahdo iyo Zubayd iyo Bani Zubayd iyo reerkan qabiilkan halka jooga. Markii dambena xaggan iyo maxaa loo dhiibay? Kuufa. Haddana markii dambe imaarooyinkii kala duwanaa, maxaan ku dhahdaa, markaa Cumar iyo Cusmaan iyo Kuufa markii dambe loo dhiibay. Raggii umarada ahaa iyo futuuxaadkii quwaadda ayuu ka mid ahaa Abu Muusa Alashcariy. Marka xadiidkeennan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa horta marka hore xadiidkan waxaa la mid ah xadiidka Muslimku uu warinayo: mathalu lbeyt aladii yudkaru Allahu fiih waalbeyt aladi laa yudkaru Allahu fiihi mithlu lxayi waalmayt, mathalu lxayi waalmayt. Markii hore qof baa la yidhi axadka Ilaahay xusaa iyo kaan Ilaahay xusanin labadani ka kala dhigan yihin. Iminkana waxaa la yidhi guriga Ilaahay lagu xuso dhexdiisa iyo guriga aan Ilaahay lagu xusini waxay ka kala dhigan yihiin wax nool iyo wax dhintay. Egada gurigii eg, guryaheenna maanta u fiirsado, masha Allah, in badan oo ka midi markaasi dikriga Ilaahay waa ka maqan. Saasoo kale ayay ka dhigan yihin. Waa guri Ilaahay lagu xuso, dadka ku jiraana waa nool yihiin, gurigaasina waa nool yihiin, wuu iftiimaya, wuu nuuraya. Waa guri dadka ku jiraana waxay ka dhigan yihiin kalmawta, kuwo dhintay. Gurigana wuxuu ka dhigan yahay kalmaqaabir, sida xabaalo kale, xabaalo kale ayuu ka dhigan yahay guriga. Subxaana Allah. Labada xadiis maxaynu ka qaadanaynaa? Dikriga Ilaahi subxaana wa tacala, ladatu quluubi almu'miniin aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Dikrigu waxa uu yahay xalaawadda macaan quluubta dadka muuminiinta ah ee marka Ilaahay la xuso, Ilaahay la soo qaado wacdiyo waciidkiisa, ay markaa quluubtoodu saa u cabsatay, ruxanto. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum lidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waxaa la sifeeyey dadka muuminiinta ah waa kuwa quluubtooda ku xasisho dikriga Alleh. Waxaa lagu weydiiyey dikriga Ilaahay ma waanu ahayn shay ay markaasi quluubta ku xasisho? Ka jawaab adigu. Qalbiga markaanu dikri ku jirin ama Ilaahay aanu xusaynin, bal u fiirsa adigu, waxaa ku jira iscaaj iyo qulub iyo qalaq iyo werwer iyo wuu gedgedismaya, waa cabsanaya. Hadduu qofku laakiin Ilaahay xuso, farxad iyo bashaashad iyo deganaan iyo xasilooni ayaa ku soo hooyanaysa qalbigaas. Ilahay quluubta aynugu arsaaqeen. Faquluub lmuxibiin laa tadmainu ilaa bidikri illaah. Quluubta muxibiinta Allah iyo rasuul jecel, qalbigoodu wuxuu ku degaa un dikriga ilaa Allah. Wa arwaaxu lmushtaaqiina laa taskun ilaa biru'yatihi. Mushtaaqiinta wax jecelna ma xasisho iyagana markaasi nafahooda iyo arwaaxdoodu jeer ay arkaan cidday jecel yihiin. Oo iyay jecel yihiin? Allah iyo rasuul bay jecel yihiin. Jeer ay Allah indhaa ka qaadaan, arwaaxda kuwa wax jecel ee Alla jeceli ma xasilayso jeer ay qiyaamaha Ilaahay la kulmaan oo Ilaahay arkaan. Waanay arka Ilaahay markaasi shaki la'aan, sida markaa aragti ku maalan aragtida markaa dayaxa markaa si cad loo arko kale. Hiya alxayaatu almudma'ina, markaa nolosha degan ee lagu noolaan karaa waa middaa weeyaan, allatii xurima minha alghaafiluun can dikrillah. Waxaa laga qadiya kuwa Ilaahay dikrigiisa ka qaday ee qafladda kaga sugan, iyagu nolosha wanaagsan ee raaxada leh ma helayaan, mana haystaan. Waxaad arkaysaa qofka daahirka Ilaahay xusaya mutasayin binuur alxayaat, dusha sare nuurkii nolosha ayaa ka muuqda oo uu isku qurxiyey. Wa baadinuhu binuuri alcilmi walmacrifa, baadinkiisa hoosena waxaa markaasi uu ku qurxistay cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada. Haafilkuna kalbeyt alladii daahiruhu caadil wa baadinuhu baadil, waa guri dushiisuna ay ka dhigan tahay kharaabad, gudihiisuna uu yahay baadil. Qalbiga markaasi Ilaahay dikrigiisa qaafilka ka ah. Xadiidkeenna markaan darsigan ku khatimayna waa xadiiska 95aad. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibni Cabaas aan soo marnay sooma marar badan, alaysa kadalik? Cabdillaahi ibni Cabaas ibni Cabdimudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni cami nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, axad alcabaadila wa xibr alumma, turjumaan alqur'aan. Waxaasoo dhan ba isugu wada dar. Nebigu u daceeyey: "Allahuma faqihhu", Ilaahu fahamsii diinta, oo callimhu qur'aana wa ta'wiila, Ilaahu qur'aanka iyo fasiraadiisaba bar. Wuunu baray. Afar yaqaanay, wuxuu ahaa afhayeenka Ilaahay, macnaha af yaqaano Ilaahay, Ee ka tarjuma Qur'aanka iyo kalaamkiisa ayuu ahaa, ummadda u tarjuma Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma. Nin isagoo dhalinyar baarlamaankii Cumar bn Khataab ku biiray, erigii waaweynaa yaseen war waa ogtay ninkan mansilada aalubeytkii rasuulka ka mid yahay, laakiin waan idin tusa, bal wax kale isuga. Maalintii dambe ku xitaa ku imtixaamay raggii waaweynaaye baarlamaan yaan odhan, waa cafwan, istakfirullah, majlis shura baa la idhaha, majlis shura, majlis golihii tashiga, wada tashiga ee la talinta amiirka iyo golihii sharci samayntu ma isku mid ba? Laba isgeemeeyin. Kanina amiirkii la taliyana waa golo wada tashi oo wixii soo biira arrimaha baa lagala talinaya, kitaabka iyo diinta loo baadhaya. Kanina sharcigaba Ilaahay soo dejiyey isagaa sameeyaba, waxa Ilaahay addoommada ugu talagalay isku maamulaan hee isagaa samaynaya. Kani yaddaci annahu rabb, kani inuu addoommada rabbi u yahu sheeganaya. Kanina waxa weeye mutabic, yani markaasi sharaa'ic addiin alatii markaasi almunazala min cindi rabbi alcaalamiin wa dariiqati rasuul sunnatihi, wixii Ilaahay soo dejiyey rasuulku markaa ummadda u dhigay ayuu dadka markaasi doonaya in lagu hogaamiyo. Kuwana sharci iyagu ay agtooda ka samaysteen bay rabaan in lagu hogaamiyo. Labada baarlamaan ma isku mid? Labada gole ma isku mid baa? Marka qaar baa qoranaya baarlamaanka iyo golihii shuurada Cumar waa isku mid ay ku odhanayaan. Waraha kan manhajka u yaalla iyo wuxuu ku shaqaynaya maxay tahay? Waa dimuqraadiyad iyo qaanuun wadciya. Kuwana waa sharaaci iyo axkaamta islaamka. Halkay isaga imanayaan? Waa lagu dhooraysay oo lagu hadhuursaday oo lagu badowsaday. Markaa diinta baran weyday saa lagu leeya waa isku mid eh, dimuqraadiyaduba waa islaam baa lagu odhanaya, soo maha? Inta dadka markaa jar laga rido maya ma shaqaynayso. Weliba soo bireed waxay suurata idaa jaa nasrullahi bulfasira. Dee tafsiirkii isagu baa gartay inankaa yari. Maalintaasaa loo qeeyay markaasi walla ninkani cilmiga waa nin aad aqoon u leh, xaqna u leh inuu ka mid noqdo golaha tashiga iyo golihii shuurada. Qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu alay slam, nabiga ayaa yidhi: nicmataani, laba oo nicmad iyo galladaha Ilaahay bixiyey, maqbuunun waa khasaareen, fiihimaa labadaa nicmo kaiirun in badan baa khasaartay, min annaas labadaa nicmay ku khasaareen. Asixatu caafimaad waa labadii nicmo, waalfiraaqu iyo faaruqa, qofkii oo howlo mashquulisa faariqa yaho cibaadada Ilaahay iyo barashada diinta uu faariq u noqday. Rawaahu Albukhaari ayaa xadiidkan warinaya. Annicma awalan alxaala alxasana alatii yakuuna calayha alinsaan, xaaladda fiican ee qof insaani ku noolaado nicmad baa la idhahdaa, ama waxaaba la idhaahdaa waa minxa almafcuula calaa wajhi ixsaan lilkhalq, waa arrin wanaagsan oo weji ixsaana loo sameeyo khalqiga, loo gudo markaasi gallad wanaagsan. Taana waxaa la idhahdaa markaasi nicma ayaa la idhaahdaa. Waxa weeyaan markaa maqbuun marka la idhaahdo macnaheedu waxay ka dhigan tahay iyadoo silcaddii baycii lagu iibiyo qiimihiisii wax ka yar. Bayc baad iibinaysaa, haddii qiimihii lagaaga qaato wax ka hooseeya, maqbuun baa tahay. Waxbaad iibsanaysaa adigu, haddii badeecadda lagaa iibiyo intii la siinayay wax ka badan lagaa siiyo, maqbuun baa tahay. Waa in qofka oo bayca lagu gado ama lagu dhaco, iibka iyo iibsashada lagu dhaco, lagu khasaariyo baa la idhahdaa markaasi maqbuun. Tiibaa imika loo adeegsaday dhinacan oo waxa weeyaan qofka markaa mukalafka horta waa taajir baa laga soo qaaday. Sixada iyo firaaquna waa raasamaalka uu haysto. Qofka si fiican u isticmaalo raasamaalkiisana wuxuu gaadhayaa ribxi iyo macaash. Qofka iska dayacaana dee wuu ku khasaaray, waanuu murugoon, fa huwa maqbuun buu noqonayaa. Marka qofkan caafimaadkiina ka faa'iidaysan waa tijaaradii raasamaalkiisa ee aan ka faa'iidaysan firaaqii, hadhow murugoon doonaa. Murugadu marka xiina laa tanfacu nadaama, aanay waxba tari doonin. Waxaa markaasi habboon in la aada looga faa'iidaysto caafimaadka maanta la haysto iyo firaaqa. Qofka waaye baa garanaya labadaba, si loogu dhowaado Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la sameeyo markaa khayraadka. Waxaa la idhaha ka hor intaanay fursadayna dhaafin, lianna waxaa ka daba iman doona firaaqa shuqul, sixadana waxaa ka iman doona suqum. Haddaad maanta faariq tahay, biraad mashquuli. Haddaad maanta caafimaad qabto, biraad bukoon doontaa. Waa inaad taa ku xisaabtanto. Islaamku wuxuu ku dadaalayaa waktiga in la dhowrto, la marxisto, liannahu alxayaat, waktigii nolosha waa isku mid. Alwaqtu huwa alxayaat walxayaatu hiya alwaqt. Waqtigaad haystaa waa nolosha, noloshuna waa waqtigaagii. Waxaa kaloo lagu dadaalaya salaamatu, islaamku wuxuu ku dadaalaya salaamatu alabdaan, dadka markaa muslimiinta ah Inay badankooda caafimaad qabo. Waxa weeyaan waxaa markaa ay noqonaysaa tuciinu calaa kamaali diin, diintaadi inay kaamil noqotay kugu markaa ku kaalmaynaysaa. 95 baan maraynaa xadiis.